Casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa aad ka dhageysataan. Barnaamijkeena Kasmaal hadahan oo kale markuu TV-ga soo galo, kolley waxaad filanaysaan tartamayaal badan oo habeenkan caawa ka qayb qaadan doona barnaamijka, haddii Allah awoodda ka dhigo. Lacago fara badan fara badan oo 21-ka su-aaloodna lagu guuleysan doono 8 milyan oo shilinka Somaliland. Waa lacag barakaysan haddii Allah awoodda ka dhigo. Markaan hore usii galno barnaamijka, waxaan u yeedhi doonaa Sakariye Aadan Cabdi oo tartamaha koowaad ee habeenkan caawa inala jooga ah. Soo dhawo baan leeyahay, Sakariye.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sakariye, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay, walaal.
Barnaamijka Kasmaal hore ma u daawan jirta?
Haa, aada iyo aad, in badan.
Intee in leeg baa daawanaysay? Mise Rabadaan baa la odhan karaa?
Dee ilaa 3 Rabadaan waan daawanaya hadda.
Marna ma ku hamiday inaad kasoo qayb gasho?
Haa. Haa, si fiican.
Haye.
Dee inaan TV-ga kasoo muuqdo oo markii hore daawadan hay, maanta aniga in la daawado.
Maanta adiga lagu daawado.
Haa.
Oo weliba dadweynuhuna adiga barhkaaga su-aalaha kaaga jawaabaan.
Haa.
Su-aalahana bar laba lagaa tuuro.
Haa.
Xilimkaagi saasuu ahaa markaa.
Sax, haa.
Haddii Allah wadala ka dhigo, oo kusoo dhaweynayaa. Su-aasha koobaad baan kuu bilaabaya, Sakariye. Shaashadda agtaada taal ma arkaysaa?
Haa, si fiican.
Faraska ninka fuushan waxa uu ku kaxeeyaa, faraska ninka fuushani waxa uu ku kaxeeyaa: ba oo nadi ah, ta oo jeedaal ah, ja oo cidhibta ah, xa oo intaba ah. Laba waa kaa tuuri karaa, dadweynuhu way kaaga jawaabi karaan, adigu waad ka jawaabi kartaa. Faraska ninka fuushani
Oo.
Faraska ninka fuushani waxa uu ku kaxeeyaa: ba oo nadi ah, ta oo jeedaal ah, ja oo cidhibta ah, xa oo intaba ah.
Su-aashan aad aadna way fududahay, haddana sibay u adag tahay.
Haye.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaynu gudbi doonaa qeybta dadweynaha oo uu Sakariya yidhi su-aashayda koowaad dadweynahan u dhiibanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii ay ka jawaabaanna de way ka jawaabeen, haddii ka jawaabi waayaan?
Waa caadi, waa mahadsanyihin.
Labadaba.
Haa.
Waa hagaag, waad badbaadeen. Xagga dadweynahaynu noqon doonaa. Waxay su-aashii idin odhanaysaa: faraska ninka fuushani waxa uu ku kaxeeyaa, faraska ninka fuushani waxa uu ku kaxeeyaa: ba oo nadi ah, ta oo jeedaal ah, ja oo cidhibta ah, xa oo intaba ah. Yaa u codaynaya ba oo nadi ah? Yaa u codaynaya ta oo jeedaal ah? Waa hagaag. Yaa u codaynaya ja oo cidhibta ah? Yaa u codaynaya xa oo intaba ah? Waad mahadsantihiin. Dadweynaha qaar waxay yidhahdeen jeedaal, qaarna waxay yidhaahdeen intaba. Markaa waa ta iyo xa, teebaynu markaa qaadanaabay kula tahy? Ila waad arkaysa kolley.
Haa, taa baynu dooranaa oo jeedaal ah.
Jeedaal.
Haa.
Waan ku raacnaa.
Haa, si fiican.
Haddii su-aashii koowaad baynu maraynaaye, halkaa inagu kala kiciyaan ka waran?
Waa caadi, dhibaato ma laha.
Waa hagaag, aynu eegno jawaabta oo ta oo jeedaal ah. Ta oo jeedaala baynu eegeynaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxa ay ku sax tahay intaba ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sakariye. Waa hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Sakariye Aadan Cabdi oo ahaa tartamaha koowaad ee habeenkan caawa nagala qaybgelayay barnaamijka Kasmaal. Weli halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo joogtaan waxaan idin leenahay caweysi wacan oo wanaagsan. Aanu yeedho tartamaha xiga, Cabdiraxmaan Jaamac Saalax. Cabdiraxmaan Jaamac Saalax, sacabkaa loo tumo. Soo dhawo baan leeyahay.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaano, barnaamij ku soo dhowo walaal.
Aada iyo aad baan ugu dhawaa.
Xasuusiyey, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa tartamihii koobaad ee Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan qaada ee heer qaran ee madaxweyne. Cabdiraxmaan dee waxa weeya ninkaas.
Kitaabkii Qur-aanka ahaa number one-ka u qaaday. Cabdiraxmaan, iga waran, ma goboladaa tahay, ma waxaa tahay caasimadda?
Anaa caasimadda gobolada ku daray, waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag baad kasoo jeedaa. Haye, Sanaag goormaa kuugu dambeysay?
Sanaag waxaan kasoo ambabaxay isbuucii hore.
Isbuucii hore, waa hagaag. Iskuulkaagii dhexe iyo kaagii sare kolley haddaad gaadhay, inkastood weli yar tahay, bal iiga waran.
Anigu waxaan wax ku bartay, maxaa toolay, malcaamadda. Alxamdulilah, Qur-aan ku xifdiyey.
Maasha Allah.
Sida kale, maxaa toolay, waxaan wax u bartay si madax bannaan oo maxaa toolay, bimacnaa maan tegin iskuul ama iskuul hamaan tegin. Sidoo kale mobeelka ama online-ka wax ka bartay inta badan.
Waa hagaag. Marka syllabuskii oo dhan ee dugsiyada oo dhan waad qaadatay baad leedahay?
May, lama odhan karo. Laakiin intii, maxaa toolay, dee aan uga arkay inay wax Wax ii tarayaan, insha Allah waxaan rajeynaya inaanan ka gaabin.
Inay wax ku tarayaan. Maasha Allah. Qur-aanka goorma dhamaysay?
Marka waxaa dhibay 2018-kii, 5 sano ka hor.
5 sano ka hor. Ma islahayd Rabadaan tan aynu ku jirnaad noqon doontaa tartamaha koowaad ee ku guuleysta?
Wallaahi waa rajeynayay markii aan kasoo qayb galayay tartanka madaxweynuhu qabto. Sanadkii hore ayaan ka qayb galay, kumaan guuleysan. Sanadkanna dee waa kusoo talagashnaa, waa rajeynay.
Maasha Allah. Ma ka mid ahaa barnaamijka Kasmo inaad ka qayb gasho? Riyooyinkaaga ma ka mid ahaa?
Wuu ka mid ahaa, laakiin maxaa toolay, markii hore dee inaan daawado mooyaane, markaan maxaa toolay su-aalaha iyo maxaa toolay aan arko, maxaa toolay, su-aalaha fudfudud ee maxaa toolay mararka qaar la khaldayo baan soonan jiray meeshaas waa wax weyn baa ka bannaan.
Ayaa tiraahda yaa ku gooyay halka. Waa meeshaadi. Waa hagaag. Waan ku soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan tartamaha labaad ee habeenkan caawa inala jooga. Waxa weeyaan wiilkii qaaday kaalinta koowaad ee Qur-aanka Kariimka, waana wiil aragga naafa ka ah. Markaas dee waad arkaysaan aqoontiisa iyo siduu u dhisan yahay, iyo usbuucii horena reer Sanaagnayn waa soo saamay ahayn.
Hahay, gobolka Sanaag ayaa sanadka ku guuleystay.
Waka waan ku soo dhaweynaya. Su-aasha koowaad baan kuu bilaabaya. Diyaar ma tahay, Cabdiraxmaano?
Diyaar, insha Allah.
Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: saxaabigii Khaalid bin Waliid radiallahu canhu waxa uu islaamay. Saxaabigii Khaalid bin Waliid radiallahu canhu waxa uu islaamay: ba, bishii Muxaram sanadkii sideedaad ee hijiriyada; ta, bishii Rabadaan sanadkii sideedaad ee hijiriyada; ja, bishii Shuwaal sanadkii sideedaad ee hijiriyada; xa oo bishii Safar ee sanadkii sideedaad ee hijiriyada. Saxaabigii Khaalid bin Waliid radiallahu canhu waxa uu islaamay ayay ku odhanaysaa su-aashu, Cabdiraxmaano: ba oo bishii Muxarama sanadkii sideedaad ee hijiriyada, ta oo bishii Rabadaan ee sanadkii sideedaad ee hijiriyada, ja oo bishii Shuwaaley sanadkii sideedaad ee hijiriyada, xa oo bishii Safar ee sanadkii sideedaad ee hijiriyada.
Horta kolley waa sanadka sideedaad.
Haye.
Hahay, aada iyo aad. Marka waa sanadka sideedaad weeye marka koowaad.
Sanadka sideedaad ee kee?
Marka waa afartaa bilood baa la kala dooranaya.
Afartaa bilood baan kala dooranaynaa. Waa Muxaram iyo Rabadaan iyo Shuwaal iyo Safar.
Ha, Muxaram, Ramadaan.
Ha, iyo Shuwaal iyo Safar.
Bisha insha Allah, horta bisha koowaad, bisha labaad, bisha labaad.
Oo ta'da.
Wuxuu soo islaam bisha labaad buu soo islaam Khaalid bin Waliid, insha Allah.
Oo ta'da ah oo Rabadaana.
Ma safar, safar.
Waa hagaag. Oo xa oo Safara.
Ha, xaga safar wey soo.
Xaad waa Safar.
Bisha Safar buu soo islaam, insha Allah.
Waa ku eegnaa.
Hay.
Waad ku adkaysanaysaa, soo maaha?
Ma waa insha Allah ku kalsoon.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ku guuleysan doonto. Aynu eegno xa oo bisha Safara sanadkii sideedaad ee hijiriyada ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka loo tumo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, waxaad su-aasha labaad ku odhanaysaa: ciyaarta balwada fanka casriga ah ee kasoo bilaabmay, ninkii ugu horreeyey bilaabay waa kuma? Waxay ku odhanaysaa: ba oo ina Nahaari, Allaha u naxariista, naxariis janno waasaca Allah ka waraabiye; oo ta oo Cabdisilimo ah, naxariis janno waasaca Allah ka waraabiye; ja oo Xudaydiya, Alla naxariis janno waasacaha ka waraabiye; xa oo Cabdilaahi Qarshaha, Allah u naxariistay. Balwadii fanka casriga ah.
Qolaha kolley maxaa toolay
Su-aashaas dadka waynu geyn karaynaa, laba waan kaa tuuri karayaa.
Xaggaas kuma fiicin, laakiin haddii aan isku dayo, Magacyadan qaar baa igu cusub, qaarna horaan u maqlay. Waxaan insha Allah ku adkeysanayaa Cabdi Sulimo.
Ta oo Cabdi Silimo ah. Mayna eegnaa?
Ta oo Cabdi Sulimo ahaa.
Ma eegnaa?
Haye.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkeysanaya insha Allah.
Waa su-aashiisii labaad, aynu eegno. Ta oo Cabdi Silimo ah, Allah naxariis janno waasaca karo. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waxa weeyaan su-aashaadii saddexaad. Cambababaygu waxa marka uu geedka ku yaalo wuxuu ku bislaadaa. Su-aashaada saddexaad waxay ka odhanaysaa: cambababaygu markuu geedka ku yaalo waxa uu bislaadaa: ba oo 130 maalimood ah, ta oo 30 maalimood ah, ja oo 150 maalimood ah, xa oo 180 maalimood ah. Cambababayga ma isku wanaagsantiin?
Cambabayga dhowr jeer waa cabbi, laakiin kuma badni.
Kuma badni. Beermaleydi?
Beero may, xoolo dhaqato.
Xoolo dhaqataati. Waa hagaag. Cambababaygu markuu geedka ku yaalo wuxuu ku bislaadaabay su-aashaadu ka odhanaysaa: ba oo 130 maalimood ah, Cabdiraxmaano, ta oo 30 maalimood ah, ja oo 150 maalimood ah iyo xa oo 180 maalimood ah. Dadweynaha waad u dhiiban karaysaa.
Su-aashaas dadweynaha inagu dhiibay.
Dadweynaha inu dhiiban.
Waayo anigu su-aashaas
Iska wanaagsanidin.
Hay.
Dhanka xoolaha isku wanaagsantiin malaa.
Haye.
Waxaan rajeynayaa su-aalahaaga soo socda inay noqdaan dhanka xoolaha. Cabdiraxmaan waa markii koowaad ee uu idiin soo baahdo. Daawadayaal, waxaan doonayaa inaad uga jawaabtaan su-aashan oo Cabdiraxmaanna rabaa inaad uga jawaabtaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: cambababaygu waxa uu ku bislaadaa markuu geedka saaran yahay. Cambababaygu markuu geedka ku yaalo waxa uu bislaadaa: ba oo 130 maalimood ah, ta oo 30 maalimood ah, ja oo 150 maalimood ah iyo xa oo 180 maalimood ah. Yaa u codaynaya ba oo 130 maalimood ah? Waa hagaaginintaasoo keliya u codaysay. Ta oo 30 maalimood ayaa u codaynaya? Waa hagaag. Yaa u codaynaya ja oo 150 maalimood ah? Waa hagaag. Yaa u codaynaya xa oo 180 maalimood ah? Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin. Aynu isku soo noqono xagga iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, hal qof waxa uu u codeeyey 130 maalimood, inta kale dadkuna waxay u codeeyeen xa oo 180 maalimood. Labadaa keeban raacna?
Waxaan raacaynaa dhinaca badan.
Dhinaca badan oo xa oo 180 maalimood ah.
Haye, sababtoo horta kulley waxaan u malinayaa wuu yaro adagi. Marka muddadaa dheer buu u baahanaya, 180 maalmood kulley ani waa ila badanta.
Waa sidaad is leedahay markaa uu ku bislaan karaya adiga laftaada. Soo ma? Markaa baxaadaaseen ku raacna 180-ka maalmooda.
Xaadaasin ku raacan.
Waa hagaag, ayna eegno xa oo 180 maalmooda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo caawiseen eed Cabdiraxmaanna u caawiseen. Cabdiraxmaanna, su-aashaada saddexaadi waxay ku odhanaysaa: gabadha la furo iyadoo oo uur leh cadadbaxeedu waa. Gabadha la furo iyadoo uur leh cadadbaxeedu waa: ba inta ilmaha naaska la ujaqayo, ta oo 3 bilood ah, xa oo inta ay umulaysa ah, waxaan jeeda ja oo inta ay umulaysa ah, xa oo inta ay 40-ka ka baxaysa ah.
Waa ja, su-aashaas ja bay sax ku tahay.
Su-aasha jag bay sax ku tahay, inta ay ka umulayso ayay cadad baxaysaa.
Su-aashaas sidaas ayaan ku hubaa.
Ayaad doonaysaa inaan ku dayno? Waa hagaag, taa mabaad labalaboogidba. Waa hagaag, aynu eegna daawadayaal. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabka ha loo tumo. Waa hagaag. Su-aashaada shanaad, Cabdiraxmaana, waxay ku odhanaysaa: Abwaan Maxamed Aadan Dacar, Abwaan Maxamed Aadan Dacar waa, Abwaan Maxamed Aadan Dacar waa: ba oo majaajilayste ah, ta oo fanaan ah, ja oo dhammaan ah iyo xa oo abwaan ah.
Horta kulle abwaan mar walba uu yahay.
Haye.
Saddex, inuu majaajilaysta yahay.
Haye.
Inuu yahay maxaa toolay, hadda ku socda su-aasha mar labaad.
Aan kugu soo celiyo. Abwaan Maxamed Aadan Dacar, Abwaan Maxamed Aadan Dacar waa: ba oo majaajilayste ah, ta oo fanaan ah, ja oo dhammaan ah iyo xa oo abwaan ah.
Su-aashaas waxaan u malaynaya inay ku socon mar labaad.
Waa hagaag. Su-aashu waxay ka odhanaysaa Abwaan Maxamed Aadan Dacar. Cabdiraxmaan oo si fiican i dhigo. Su-aashu waxay ka odhanaysaa Abwaan Maxamed Aadan Dacar waa majaajilaysta, ba oo majaajilaysta ah, ta oo fanaan ah, iyo ja oo dhammaan ah, iyo xa oo abwaan ah. Ba waa majaajilayste, ta waa fanaan, ja waa dhammaan, xa waa intaba.
Ja oo dhammaana ku dah.
Xa oo ja oo dhammaana.
Dhammaana.
Ayaan ku daynaa.
Yaa sax ah.
Ma majaajilaysta?
Kulley waxaan u malinaya qofku mar hadduu xaggaa u badan yahay.
Waa hagaag.
Maadaama la israaciyey waa si wada raacinayaan.
Waa hagaag, ayna eegno. Ja oo dhammaan ah ayuu Cabdiraxmaan ku adkaystay. Su-aasha jawaabteeda sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka loo tumo, maasha Allah. Su-aashaada lixaad waxay ka odhanaysaa Cabdiraxmaan oo badda aan noolo keliya ku noolayn waa, badda aanu noolo keliya ku noolayn waa ba oo badda casa, ta oo dharsiiga ah, badda dhimatay macnihii, ee ja oo basifiga ah, iyo xa oo midnaba ah.
Su-aashaas waxay sax ku tahay, markii hore waan dareemsanaa, bimacnaa ba oo badda may badda dhimatay oo ah su-aasha saddexaad miya?
Dharsiiga oo ta weeyaan, su-aasha labaad weeyaan, badda dhimatay.
Ha, badda dhimatay way sax ku tahay su-aashaas.
Waa hagaag, aynu wada eegna su-aashaasi jawaabteeda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka loo tumo. Raalli ahaada. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa Cabdiraxmaan oo maayarkii bartamaha Hargeysa diyaaradda saaray waa, maayarkii bartamaha Hargeysa diyaaradda saaray waa ba oo Maxamed Xaashi ah, ta oo Cawl ah, Allah u naxariisto, ja oo Jiciir ah, iyo xa oo Cali Asad, Cali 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 aan idhaahday Cali Asada, naxariis janno waasaca Allah ka waraabiyo. Maayarkii bartamaha Hargeysa diyaaradda saaray waa, maayarkii bartamaha Hargeysa diyaaradda saaray waa ba oo Maxamed Xaashi ah, iyo ta oo Cawl ah, naxariis janno waasaca Allah ka waraabiyo, iyo ja oo Jiciir ah, iyo xa oo Cali Asad ah, Allah u naxariiste.
Su-aashaas
Koley waad maqashay soo maha diyaaradda?
Diyaaradda waa maqlay, laakiin maayarkii saaray raggaas magacyadooda qaarna waa maqlay, qaarna way igu cusub yihiin.
Su-aasha mid waxay ka odhanaysaa ba oo Maxamed Xaashi ah iyo ta oo Cawl ah, Allaha u naxariisto, Jiciir oo ja ah, iyo xa oo Cali Asad ah, naxariistana waasaca Allah ka waraabiyo.
Kolley heer Hargeysa ayaynu la joognaa dee.
Waa hagaag.
Marka dadweynaha aynu dhiibanaa su-aasha.
Waa su-aashiisii ugu dambeysay aad uga jawaabi doontaan Cabdiraxmaan. Su-aashu daawadayaal waxay idin odhanaysaa maayarkii bartamaha Hargeysa diyaaradda saaray waa, maayarkii bartamaha Hargeysa diyaaradda saaray waa ba oo Maxamed Xaashi ah, iyo ta oo Cawl ah, Allaha u naxariista, iyo ja oo Jiciir ah, iyo xa oo Cali Asada, naxariis janno waasaca Allah ka waraabiyo. Yaa u codaynaya ba oo Maxamed Xaashi ah? Yaa u codaynaya ta oo Cawl ah, Allah u naxariiste? Waa hagaag. Yaa u codaynaya ja oo Jiciir ah? Yaa u codaynaya xa oo Cali Asad ah, Allah u naxariiste? Waa hagaag. Cabdiraxmaanow, dadka badidooda qaar waxay u codeeyeen Cawl, Allah u naxariiste. Hal qof oo ka midana wuxuu u codeeyey Cali Asad. Marka iyaynu ku raacnaa?
Waxaan ku raacaynaa.
Meel fiican baynu maraynaa, lacagtiina iminkun baynu u dhownay.
Inta badan baynu ku raacaynaa maadaama Hargeysana joogno.
Soma waa hagaag. Aynu eegno su-aashaasi oo ay reer Hargeysa uga jawaabayeen Cabdiraxmaan Jaamac Saalax. Su-aashaasi oo ta'da ay dadweynaha ku sheegeen Cawl ah, Allah u naxariistee, sidaasi ayay sax ku tahay. Dadka maynaan u mahad celinahayn Cabdiraxmaano, ilaa waa su-aashii labaad ay nooga jawaabeen.
May dadka aada u mahadsan yihiin. Laba jeer bayna caawin, laba jeer bayna
Waa hagaag. Laba jeer bayna caawiyeen. Waxaa inoo dhiman laba jeeroon laba laba kaa tuurayo. Su-aashaadii sideedaad baad maraysaa. Lacagtii haddii Alla ka dhigo wax yar baa kuu dhima. Maxaad is leedahay markaa?
Waxaan isleeyahay insha Allah Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu inta hadhay waafajiyo.
Waa hagaag, insha Allah ilaah idamkii.
Su-aashaada sideedaad waxay ku odhanaysaa: ninka marka xaasku ka dhimato ee reerku ay gabadh kala siiyaan waxaa loo yaqaana. Ninka markay xaasku ka dhimato ee ay gabadh kala siiyaan waxaa loo yaqaana: ba oo dumaal ah, ta oo xigsiisan ah, ja oo godob reeb ah iyo xa oo midna ah. Gabadha markay ninka markay xaasku ka dhimato.
Waan fahmay. Bimacnaa horta godob reeb iyadoo markii maxaa too la heshiinayo, iyadu taas kuma jirto.
Haye.
Dumaal waa gabadhii uu iyadu nin ka dhintay oo maxaa toolay yani la dumaalayay. Iyana kuma jirto. Waxay noqonaysaa xigsiisan bay noqonaysaa.
Oo ta ah?
Ah.
Oo ragga waxaa la siiya xigsiisan.
Ah, ragga xigsiisan baa la siiya.
Su-aasha markaa waan ku daysanaa halkaa.
Ah, su-aasha halkaa wada haba ka dhaqaajin.
Waa hagaag, ayna eegno xigsiisan, ta oo xigsiisan ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Qaybta dhaqanka waad isku wanaagsantihin, waxaan umalay wax badan baad ka dhigatay.
May, waa badhba badh.
Soo ma?
Wax badan waa inta badan waa dhegeysta, waa la socdaa.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah.
Maasha Allah.
Kuma xun.
Waa hagaag. Su-aashan haddii aynu garano, waxay noo gudbinaysaa su-aashii lacagta aynu ku qaadanaynay. Markaa su-aashan waxay ku odhanaysaa: sanadkii 1993-kii gabadhii ugu horeysay ee noqotay wasiiradda madaxtooyada Somaliland waxay ahayd. Sanadkii 1993-kii gabadhii ugu horeysay ee noqotay wasiiradda madaxtooyada Somaliland waxay ahayd: ba oo Deeqa Colku Jooga, ta oo Khadra Xariira, ja oo Faadimo Siciid ah, xa oo Caasho Cumar Warsame ah, Caasho oo Maar Warsame ah. Sanadkii 1993-kii, Cabdiraxmaano, gabadhii ugu horeysay ee noqotay wasiiradda madaxtooyada Somaliland waxay ahayd: ba oo Deeqo Colku Jooga, ta oo Khadra Xariir ah, iyo ja oo Faadimo Siciid ah, iyo xa oo Caasho oo Maar Warsame ah.
Su-aasha insha Allah laba ayaad naga tuuraysaa insha Allah su-aasha.
Haye, laba ayaynu ka tuuri doonaa, Cabdiraxmaan. Waxaa kuu soo hadhay ba oo Deeqo Colku Jooga iyo ta oo Khadra Xariir ah. Weli ma maqashay wasiirad baa ka noqotay madaxtooyada oo haweenaya?
Kolley waa maqlay dee intii dambe maxaa toolaan siyaasadda la socday, iyadoo maxaa toole loo magacaabayo Wasiiro loo magacaabayo, laakiin madaxtooyada hore ma maqal.
wasiiro. Waxaan u malaynayaa waagaas 1993-kii bay ahayd, Cabdiraxmaan, oo inaad dhalana way dhici kartaa.
Su-aashaas kolley horta haa, waagaa anigu kolley ma jirin.
Soo ma?
Haddii magacyadan hore u maqlay, Deeqa Colku Joog baan hore u maqlay, marka iyadan insha Allah ku eegaya insha Allah.
Ku adkaysanaysaa?
Insha Allah.
Ayna eegno ba oo Deeqa Colku Jooga. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Waa hagaag. Cabdiraxmaan, waxaynu gaadhnay su-aashii aynu lacagta ku qaadanaynay, haddii Allah awoodda la ka dhigo. Su-aasha tobanaadi waxay ku odhanaysaa: salaadii ugu horeysay ee uu tukaday Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Salaadii ugu horeysay ee uu tukaday Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: ba oo salaad subax ah, ta oo salaad duhur ah, ja oo salaad cisho ah, xa oo salaad jimco ah.
Salaad jimco maaha.
Haye.
Salaad cishana maaha.
Haye.
Labadan isku haya waxa weeye waa salaad duhur iyo maxay Salaad subax.
iyo salaad subax. Haye.
Waayo nebigu markii salaadaha lagu safar yeelay calayhi salaatu wasalaam, malakul Jibriil ayaa markii ugu horreysay tujiyey.
Alayhi salaatu wasalaam. Haye.
Marka su-aashaas waxaan rajeynaya labadan ka shaksanaya insha Allah inay mid bixi doonto. Waxaan adeegsanayaa fursaddeedii ugu dambeysay.
Fursadaadii ugu dambeysay oo ahaa in mid laga laba lagaa tuuro.
laba Laga tuuro.
Waa hagaag, aynu ka tuurno laba ka mid ah. Waa hagaag, labadii aad ka shakisanayd waxay noo soo hadhay mid ahaan baa inoo soo hadho, ta oo duhur ah, ja oo salaad cishaana way noo soo hadhay.
May, waa salaad duhur weeye, waa sidaas sax ku tahay.
Salaada duhur.
Insha Allah.
Saasaynu ku daysanaa.
Insha Allah.
Hadda su-aashani Haddii Allah awoodda la ka dhigo.
Waxaan rajeynayaa inay su-aashaas sidaas sax ku noqon doonto.
Waa hagaag, aynu eegno ta oo salaada duhur ah.
Ta oo salaada duhur ah. Cabdiraxmaanow, sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka mar labaad ha loogu celiyo Cabdiraxmaan Jaamac Saalax. Waxaa kuu dhammaaday 10kaagii su-aalood ee ugu horeeyey, Cabdiraxmaanow. Dhowr boqol oo shilinka Somalilandna waad ku guulaysato, waa lacag tiro badan. Ma sii wadanaysaa mise halkaasaynu ku daynaa? Sidee kula tahay?
Kolley wallahi horta maxaan toolay waan ku faraxsanay barnaamijka. Insha Allah kolley dad badanna waa joogaan. Maxaa toolay halkaas ayaan ku joojinaya insha Allah.
Halkaasaad ku joojinaysaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin meel kastood naga daawanaysaan. Waxaan idin leenahay Rabadaan Kariim. Cabdiraxmaan Jaamac Saalax oo ah tartamihii ugu horreeyey habeenkan caawa ah, 10kii su-aalood ugu horreeyey si wanaagsan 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 u gartay, isagoo fursadihiisii ka faa'iidaystay, laba dadka ah iyo laba aan laba su-aalaha laga tuurayo. Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdiraxmaan Jaamacow. Waxaan ku rajeynayaa guul. Waxaan iskugu iman doonaa insha Allah barnaamijyo kaloo sidana haddii Allah wadala ka dhigo.
Aad u mahadsan.
Adigaa mudan.
Macmiil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurteeda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaalood, mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leenahay Rabadaan Kariim. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood naga dhagaysanaysaana idaacadda Radio Hargeysa. Waa barnaamijkeeni Kasmaal. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee habeenkan caawa, waa Yaxye Xuseen Cabdi. Yaxye, sacabkaa loo tumo.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaxye Xuseen Cabdi, ku soo dhawo barnaamijkeeni Kasmaal.
Walaal, aad iyo aad baan mushtaaqay ugu dhowahay barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Yaxye. Ma halkeed ka timi Yaxye? Iiga waran bal.
Horta Yaxye wuxuu joogaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waa arday.
Haye.
Dhigta dugsiga 26-ka Juun, ahna sanadka fasalkii saddexaad.
Maasha Allah, maasha Allah. Sanad baa kuu dhiman haddii Allah awoodala ka dhigo. Hore barnaamijkan mau daawan jirtay Yaxyo?
Barnaamijkan ha, aad iyo aad baan u daawan jiray. Ilaa 17-kii waan la socday.
Maasha Allah. Maalinna ma ku hamiyi jirtay inaad aad ka soo qayb gasho barnaamijka?
Aad iyo aad, haa, waan jeclaa inaan mar kasoo qayb galo oon imaado.
Imise su-aalood baad isleedahay waad gaadhsiinaysaa?
Wallaahi horta de koley nasiib bay u badan yihiinoo waxaa jirta xabad yaroo de hoos mari karta. Markaa de intii koley waxaan waa qoraal way qoran tahay.
21 su-aalood waa 8 milyan, waa lacag dhante.
De horta hankaygu weyn waa 21-ka sideedaad, ma garanaysa.
21-ka milyan iyo 21-ka su-aalood.
21-ka su-aalood.
8 milyan. Haddii Alla ka dhigo.
Meesha markaad imanaysa hadda inaad khasaare iyo faa'iidaba labada inaad kala kulantaa de waa arrin loo baahan yahay.
Maasha Allah. Marka waan ku bilaabaa. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa Yaxyo, aftolin waxaa loo yaqaanaa, aftolin waxaa loo yaqaanaa: ba oo meel bannaan ah, ta oo meel kayn ah, ja oo meel cabsi leh ah, xa oo meel doogle ah. Aftolin waxaa loo yaqaanaa: ba oo meel bannaan ah, ta oo meel kayn ah, ja oo meel cabsi leh ah, Xa oo meel doogle ah.
Horta meel bannaan horta ma noqonayso. Meel kaynana ma noqonayso. Cabsidaasi weliba inay meel doog la tahay baan u malaynayaa.
Waxaa kuu bannaan, soo ma garanaysay, laba dadkaa kaaga jawaabi karaya. Laba waxaad lagaa goyn karaya laba laba su-aalood fursadahaas oo adiga taadibaa taala.
Laba maya, iga tuur.
Laban kaa tuura?
Ha.
Waa hagaag, laban ka tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ja oo cabsile ah iyo xa oo meel doogle ah.
Waxaan ku adkaysanayaa jaada.
Ja oo meel cabsile ah wayna eegnaa.
Ha, jaadaasaan eeganaa insha Allah.
Insha Allah waxaynu eegi doonaa ja oo cabsi, meel cabsi leh ah, meel cabsi leh. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: faraska markaanu kooruhu saarnayn waxaa la yidhaahdaa. Faraska markaanu kooruhu saarnayn waxaa la yidhaahdaa: ba oo leedafuul ah, ta oo fardafuul ah, ja oo kaynaan fuul ah, xa oo eexo fuul ah.
Horta markuu faraska aan kooruhu saarnayn, leedafuul buu noqonayaa. Leedafuul.
Ba oo leedafuul ah.
Eexafuul lama noqonayo. Kaynaafuul lama noqonayo.
Teebeen markaa eegnaa?
Maya, xabadan dadweynahan u dhiibanaya.
Waa hagaag, waa markii koowaad uu idiin soo baahdo Yaxye Xuseen Cabdi. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: faraska markaanu kooruhu saarnayn waxa la yidhaahda. Faraska markaanu kooruhu saarnayn waxa la yidhaahda: ba oo leedafuul ah, ta oo leedafuul ah, waxaan jeedaa ba oo leedafuul ah iyo ta oo fardafuul ah iyo ja oo kaynaan fuul ah iyo xa oo eexa fuula. Yaa u codaynaya ba oo leedafuula? Waa hagaag. Yaa u codaynaya ta oo fardafuula? Yaa u codaynaya ja oo kaynaan fuula? Yaa u codaynaya xa oo eexa fuula? Waa hagaag, in isku soo noqono dhankeena. Dadku waxay ad arkaysid dee ba oo leedafuula bay dadku u codeeyeen.
Kulley tolaan bataasaan marka hore islaayo. Shakun ba gaar galaye, badaasaan eegina insha Allah.
Badaasayna eegi doonaa, waad ku adkaysan soo ma?
Ha.
Waa hagaag, ayna eegna ba oo leedafuula. Sidaasi ayay sax ku tahay. Dee dadku way jaranjaradii koowaad bay naga saareen, waa inuu mahad celina, soo ma?
Waanu mahad celinay aad iyo aad.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Su-aashaada saddexaadi waxay ku odhanaysaa: buugga All Family waxa qoray. Buugga All Family waxa qoray: ba oo Rashiid Sheekh Cabdilaahi Garweyne ah, ta oo Boobe Yuusuf Ducaale ah, iyo ja oo Xasan Cabdi Madar ah, iyo xa oo Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale ah. Buugga All Family. Waa su-aashaadii saddexaad. Buugga All Family waxa qoray: ba oo Rashiid Sheekh Cabdilaahi Garweyne ah, ta oo Boobe Yuusuf Ducaale ah, ja oo Xasan Cabdi Madar ah, iyo xa oo Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale ah.
Markaan su-aasha yar eego, waxaan u malaynayaa Cabdirashiid Rashiid Sheekh Cabdilaahi Garweyne.
Oo ba'da ah?
Ah.
Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi Garweyne.
Xabadda labaad may dadweynahan u dhibanaya.
Fursadda labaad iyagan u dhiib.
Ah.
Adigu waa soo saari weyd.
Ah.
Waa hagaag, waa markii labaad iyo fursadiisii ugu dambeysay. Yaxye, su-aashaad uga jawaabeysaan waxa weeyaan, dadweyne, buugga All Family waxaa qoray. Buugga All Family waxaa qoray: ba oo Rashiid Sheekh Cabdilaahi Garweyne ah, iyo ta oo Boobe Yuusuf Ducaale ah, xa oo Xasan Cabdi Madar ah, iyo ja oo Xasan Cabdi Madar aan idhaahdee, iyo xa oo Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale ah. Yaa u codaynaya ba oo Rashiid Sheekh Cabdilaahi Garweyne? Yaa u codaynaya Rashiid Sheekh Cabdilaahi Garweyne ba? Waa hagaag. Yaa u codaynaya ta oo Boobe Yuusuf Ducaale ah?
Xasan Cabdi.
Waa hagaag. Yaa u codaynaya ja oo Xasan Madara, Xasan Cabdi Madara?
Waa hagaag. Yaa u codaynaya xa oo Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale? Waa hagaag. Dadka intii kale dhan way ka wada aamuseen. Xada laba qof baa waxay kaaga jawaabeen xada oo Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale ah. Marka miyaynu ku raacnaa? Waayo dadka intii badneed may codeen.
May, kolley haddaynu u dhibanay waynu ku raacnaaye.
Labadaba ku raacayna.
Haa, xaadaas inigin.
Hadday gartaan iyo haddaanay garanba.
Haddaanay garanay, hadday gartaan way mahadsan yihiin.
Ka waran hadday garan waayaan?
Waa caadi.
Way mahadsan yihiin.
Haa, aad bay mahadsan yihiin.
Hagaag. Ayna eegna xaada oo Maxamed Sheekh Ibraahim Xujaale ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu kala badbaadnay, soo maaha? Su-aashaada afaraad waxay ku odhanaysaa: afartan geed keebaa geed maydhaxeed ah? Afartan geed keebaa geed maydhaxeed ah? Ba oo qadhoonta ah, ta oo jadeerka ah, iyo ja oo galoolka ah, iyo xa oo dhaloosha ah.
Waxa weeye ja'daasiyo waa galoolka.
Ja oo galoolka ah.
Haa, waa tii magaranaysaye la odhan jiray berigii, magaranaysaye, maxaad waan waxay maxaad ku diiran gudunteeda daabcad, waxaan ka diiranayn geedkaa galoola.
Haye.
Yaro wax yaro noocaasa.
Weli Maxaad ka dhegeystay?
oo ka dhegeystay Maxamed Ibraahim Warsame, Allah u naxariistee.
Hadraawi.
Isagoo haa ka sheekaynaya.
Naxariistana waa saca Allah ka waraabiyo.
Marka galoolkaas laga iyaa laga indirta.
Ayaan ku daysanayna.
Haa.
Waa hagaag. Ja oo galoolka ayaynu eegaynaa. Waxaan rajaynayaa waxaad maqashay inay sidaasi ayay sax ku tahay. Waad fiican tahay. Su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: geedka gamooshaagu waa ba oo geed midhood ah, ta oo geed caanood ah, iyo ja oo geed hoosaad ah, iyo xa oo geed caweyseed ah. Ha.
Gomashaagu kolley tole xagga gaabnidu imanayaayo.
Ha.
Geed midhood ma noqonayo, geed caanoodna kolley geed hoosaadkaasu noqonaya waan umalaynaya.
Geed hoosaadka ja ah.
Maye, su-aashan.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: geedka gamooshaagu waa ba oo geed midhood ah, iyo ta oo geed caanood ah, iyo ja oo geed hoosaad ah, iyo xa oo geed caweyseed ah. Kebaad isleed?
Kolley bal laba iga tur, fursadaas ay ugu dambeysay male.
Fursaddii ugu dambeysay ee labada su-aasha shanaadna wayn maraynaa.
Ha.
Ku adkaysanaysaa ma soo dira eegi?
Maye, iga tuur, labadaasaan yar kala sheekisanahay, geed caanood iyo geed hoosaad.
Waa hagaag, laba aynu ka tuurno. Waxa uu codsaday in laba ka tuurno, geed midhood iyo geed caanood. Labadaa midna kumaad ismaad lahayn, soo ma?
Ha, taasi ayaan iyo ka yar sheekisan, caanoodka iyo midhaha.
Waa hagaag.
Geed midhoodkaasaan ku daysanayaa yoo bida.
Ba'daad ku daysanaysaa oo geed midhooda?
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa?
Ha.
Aynu eegno ba'da oo geed midhooda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Su-aashii shanaad waynu kasoo gudubnay. Bartanka waxaynu maranay inayn lacag qaadano. Shantaa dambe waxayna geynaysaa lacagtii. Makula tiwaad gaadhaysaa?
Waa sidaan rajeynayo.
Waa hagaag. Su-aashaada lixaadi waxay ku odhanaysaa, su-aasha lixaadi waxay ku odhanaysaa: riwaayadii la odhan jiray Waraf iyo Shimbiro War Iskuma Hayaan waxa sameeyey? Riwaayadii la odhan jiray Waraf iyo Shimbiro War Iskuma Hayaan waxa sameeyey: ba oo Abwaan Cismaan Askar, Allaha u naxariista ah, iyo ta oo Abwaan Cabdiqays ah, iyo ja oo Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Alla naxariis janawaasa ah ka waraabiye, iyo xa oo Abwaan Sangub ah, Alla naxariis janawaasa ah ka waraabiye. Riwaayadii la odhan jiray Waraf iyo Shimbiro, riwaayadaha ma daawataa?
Aniga walaa riwaayadda waan daawadayo. Haddana aniyo ciddii samaysay ma yaro dheegan.
Haye.
Ways yar way yar hoos marto, waxaa laga yaabaa inaan iloobina.
Fursadahaagii dadweynaha, laba ka tuurtii intaba Waynu kasoo dhawaa.
Wixii horaan kusoo maray Abwaan Maxamed Cali Kaariye kalima Sangub baan uga yar sheekaysanay inuu Abwaan Sanguba.
Xa oo Abwaan Sanguba. Allah u naxariistee.
Allahu naxariisto.
Ku daysanaysaa?
Odhan jiray.
Riwaayadii la odhan jiray Wadhaf iyo Shimbiro War Iskuma Hayaan. Ba oo Abwaan Cismaan Askariya, Alla naxariistana waa saaca ka waraabiye.
Cismaan Askari.
Ta oo Abwaan Cabdiqaysa iyo ja oo Abwaan Maxamed Cali Kaariya, Allah u naxariiste, iyo xa oo Abwaan Sanguba, naxariistana waa saaca Allah ka waraabiye.
Ta'daasaan Abwaan Cabdiqays.
Ku adkaysanaysaa?
Cabdiqays waan ku adkaysanayaa.
Waa hagaag, ayna eegno ta'da oo Abwaan Cabdiqaysa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waxay sax ku tahay ba'da oo Abwaan Cismaan Askari ah, Alla naxariistana waa saaca ka waraabiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yaxye Xuseen Cabdi. Sacabkaa loo tumo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaaga, aynu yeerno tartamaha afaraad, Khadar Cali Maxamuud. Sacabkaa loo tumo. Soo dhawow, Khadarow.
Waan dhow, walaa Mushtaqi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay.
Iga waran, Khadar.
Saa aad Mushtaaqi ka dhawaaqsay, Khadar wuxuu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Kusoo qaatay dugsigiisa hoose dhexe ilaa iyo sare ilaa heer jaamacadeed.
Masha Maasha Allah.
Stiilna ku nool Hargeysa.
Ma shaqaysaa markaa?
May, weli.
Waad sugaysaa?
Ya, insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhig, shaqo wanaagsan baan ku rajeynaya.
Insha Allah.
Aqoontaad baratana Allaha kugu anfaco.
Insha Allah.
Barnaamijka Kasmaal ma daawan jirtay?
Haa, in badan.
Inte ile?
Ilaa 2014kii.
14.
Yes.
Maalina kamaad soo qayb gelin lahaa maalinka?
Yes, adigu sanadkan bay igu dhalatay inaan kasoo qayb galo.
Inaad kasoo qayb gasho, niyadda gelisay. Intii hore waad daawanaysay.
Kale waa daawan.
Su-aalo badan oo aad ka daawanaysay shaashadda ood garatay oo dadku ay garan waayeen ma jirtaa?
Yes, of course, su-aalo fara badan way jiraanoo sidii aad su-aalahaasi aad bay fudud yihiinoo.
Waad garan lahayd.
Aad garan lahayd haddaad ka tegi
Ma is leedahay maanta waxaad gaadhi doontaa lacagta ugu badan ee la qaadanaya waa 8 milyan, waa 21 su-aal?
Of course.
Ma is leedahay 21 kasaad gaadhaysaa?
Ha, insha Allah.
Rajo weyn.
Ha, rajo weyn.
Haddii Alla Aan kuu bilaabo su-aasha koobaad. Su-aashaada koobaad, Khadar, waxay ku odhanaysaa: ciidanka adduunka ugu badani, ciidanka adduunka ugu badani waa ba oo ciidanka Jarmalka ah, ta oo ciidanka Hindiya ah, iyo ja oo ciidanka Maraykanka ah, iyo xa oo ciidanka Shiinaha ah.
Waa ciidanka Shiinaha, waa xa oo ciidanka Shiinaha.
Ku adkaysanaysaa?
Yes.
Waxaa kuu taala laba fursadood dadweynaha ah iyo laba fursadood laba laba lagaa tuurayo. Su-aashii koowaad baynu maraynaa. Ciidankaa Shiinaha aynu ku daynaa.
Bal aan u dhiibana dadweynaha, ciidankaa Shiinaan ka shakisanay iyo Maraykanka, markaa ja iyo xa aan u dhiibana markaa dadweynahaba.
In yar codka kor qaaqa.
Waxaan ka shakisanay ja iyo xa oo ciidanka Shiinaha, ciidanka Maraykanka.
Haye.
Marka saa daraadeed aan u dhiibana dadweynaha.
Dadweynaha.
Ah.
Waa hagaag. Khadar Cali Maxamuud waxa uu doonayaa inaad uga jawaabtaan su-aasha tan oo idin odhanaysa: ciidanka adduunka ugu badani waa, ciidanka adduunka ugu badani waa ba oo ciidanka Jarmalka ah, ta oo ciidanka Hindiya ah, iyo ja oo ciidanka Maraykanka ah, iyo xa oo ciidanka Shiinaha ah. Yaa u codaynaya ba oo ciidanka Jarmalka ah? Yaa u codaynaya ta oo ciidanka Hindiya ah? Waa hagaag. Yaa u codaynaya ja oo ciidanka Maraykanka ah? Waa hagaag. Yaa u codaynaya xa oo ciidanka Shiinaha ah? Waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Khadarow, laba dadka dadweynaha ka mida waad arkaysay sida u kala codeynay, inta kalena waad arkaysay. Markaa laba ka mida dadweynaha waxay u codeeyeen ciidanka Maraykanka oo ja'da ah, xana ciidanka Shiinaha. Dadka intooda ugu badan xa bay u codeeyeen. Markaa kolley waa intii
Mushtaaqi, horta dadweynuhu waxay malahaygii un bay magaranaysa igu taageereen.
Ayay kugu taageereen.
Yes. Marka xadeedii waan ku adkaysanaya ciidanka Shiinaha.
Ciidanka Shiinaha. Aynu eegna xa oo ciidanka Shiinaha ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waad mahadsantiin bay leenahay dadweynaha.
Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: dhagax tuurkii ardaydii Somaliland kala hortagtay xukuumaddii kacaanka waxa uu dhacay. Dhagax tuurkii ardayda Somaliland kala hortagtay xukuumaddii kacaanka waxa uu dhacay: ba oo 1981-kiya, ta oo 1984-kiya, ja oo 1982-kiya iyo xa oo 1983-kii ah.
Kacaanka.
Dhagax tuurkii ardayda Somaliland kala hortagtay xukuumaddii kacaanka waxa uu dhacay: ba oo 1981-kii ah iyo ta oo 1984-kii ah iyo ja oo 1982-kii ah iyo xa oo 1983-kii ah. Hal fursadoo dadweynaha ah ayaa kuu bannaan, labayna laba laba kaa tuuraa kuu bannaan. Su-aashaaduna waa tii labaad.
Su-aashana dadweynaha dhibaynaa.
Su-aashana dadweynaha inu dhiibana. Waa markii ugu dambeysay oo noqonaysa jawaabta su-aashii labaadeed uga jawaabtaan Khadar. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: dhagax tuurkii ardayda Somaliland kala hortagtay xukuumaddii kacaanka waxa uu dhacay. Dhagax tuurkii ardayda Somaliland kala hortagtay xukuumaddii kacaanka waxa uu dhacay: ba oo 1981-kiya, ta oo 1984-kiya iyo ja oo 1982-kii ah iyo xa oo 1983-kii ah. Yaa u codaynaya ba oo 1981-kiya? Yaa u codaynaya ta oo 1984-kiya? Waa hagaag. Yaa u codaynaya ja oo 1982-kiya? Waa hagaag. Yaa u codaynaya xa oo 1983-kii? Waad mahadsantiin. Khadarow, dadka qaarkood waxay u codeeyeen 1900, waad arkeyso, 84-kii, qaarna waxay u codeeyeen ja oo 1982-kii. Marka dadka badidooda 1982-kii bay ahaayeen. Marka ma is leedahay markaa keebaa is leedahay ku raac?
Ja waan ku raacayaayo.
1982.
82-kii.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Aynu eegno ja oo 1982-kii ah. Sidaasi ayay sax ku tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantiin. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: wadanka Afrika ku yaala ee sagaal wadan xuduud la lihi waa. Wadanka Afrika ku yaala ee sagaal wadan xuduud la lihi waa: ba oo Masara, ta oo Suudaan ah, ja oo Kongo ah iyo xa oo Kenya ah. Wadanka Afrika ku yaala ee sagaal wadan xuduud la lihi waa. Waa su-aashaadii saddexaad. Waxay ku odhanaysaa: wadanka Afrika ku yaala ee sagaal wadan xuduud la lihi. Wadanka Afrika ku yaala ee sagaal wadan xuduud la lihi waa: ba oo Masar ah, ta oo Suudaan ah, ja oo Kongo ah iyo xa oo Kenya ah.
Su-aashaas haddaan isku dayo oo biyo Masara.
Ya.
Biyo Masara.
Ba oo Masara ku adkaysanaysaa?
Ku celiba su-aasha.
Waxay ku odhanaysaa su-aashu: wadanka Afrika ku yaala ee sagaal wadan xuduud la lihi waa. Wadanka Afrika ku yaala ee sagaal wadan xuduudka la lihi waa: ba oo Masar ah, ta oo Suudaan ah iyo ja oo Kongo ah iyo xa oo Kenya ah. Labayna kaa tuuraa kugu harsan.
Ba'daasaan ku deysanaya.
Ba oo Masar ah.
Masar ah.
Ku daysanaysaa. Aynu eegno ba oo Masar ah. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxa ay sax ku tahay ja-da oo Koonqa ah. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Anu yeedhno tartamaha shanaad ee ka qayb geli doona barnaamijkeena habeenkan caawa, waa Suhayb Axmed Yuusuf. Suhayb, sacabka ha loo tumo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag, soo dhawow Suhayb Axmed Yuusuf.
Waa dhowahay walaa.
Waxaa tahay tartamihii shanaad.
Ku faraxsanaa inaan noqdo.
Barnaamijka intaynaan u gudagelin, iga waran, Suhayb.
Magacayga waa Suhayb Axmed Yuusuf. Waxaan diginayaa xaafadaha New Hargeysa. Waxaan ahay arday dhigta IT-ga.
IT-ga jaamacadda dhigta?
College.
College baad ka dhigta, maasha Allah. Dugsigaagii hoose kii dhexaad ka soo qaaday?
Hargeysa.
Hargeysa. Barnaamijka intee leg baad daawanaysa?
Wallaahi ilaa 4 sano meelaha.
Marna ma islahayd waad kasoo qayb galaysaa?
Wallaahi horta inta hore iskuma dayin, sanadkan ba isku dayashaa.
Sanadkana laakiin jeclaata. Ma isleedahay markaa 21-ka su-aalood?
Wallaahi horta dee guul iyo guuldarro labadaba soo diyaar garo, insha Allah kay noqoto ma eegaya.
Waa soo diyaar Insha Allah guur baan ku rajaynayaa. Aan kuu bilaabo su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ereyada kala ah baaldi, galaas, xaraash, siidhiwade dhammaantood waa ba oo af Hindi ah iyo ta oo af Sawaaxili ah iyo ja oo af Urdi ah iyo xa oo af Hereri ah. Ereyada kala ah baaldi, galaas, xaraash, siidhiwade dhammaantood waa ba oo af Hindi ah iyo ta oo af Sawaaxili ah iyo ja oo af Urdi ah iyo xa oo af Hereri ah.
Dadweynaha u dhiibnaa, dadweynaha.
Dadweynaha u dhiibana. Waa su-aashiisii koowaad, waana fursadii koowaad uu isticmaalayo Yaxye Axmed Yuusuf. Su-aashu waxay idin odhanaysaa, daawadayaal: ereyada kale ah baaldi, galaas, xaraash, siidhiwade dhammaantood waa ba oo af Hindiya iyo ta oo af Sawaaxiliya iyo ja oo af Urdi ah iyo xa oo af Hereriya. Yaa u codaynaya ba oo af Hindi ah? Waa hagaag. Yaa u codaynaya ta oo af Sawaaxiliya? Waa hagaag. Yaa u codaynaya ja oo af Urdiya? Yaa u codaynaya xa oo af Hereriya? Waa hagaag. Af Hererigaas dadka qaarkood u codeeyeen. Suhaybo, adiguna go-aankaad leedahay?
Laba kasi tuur.
Dadka kumaynaan.
Waa ka yara sheegsanaya, laba kasi tuur.
Waa hagaag, ayn laba ka tuurna. Haddana waxaa kuu soo hadhay mid kamida dadku ay doortoon iyo mid kale. Waxaa kuu soo hadhay ja oo af Urdiya iyo xa oo af Hereriya.
Afreriga ku raacnaa.
Fursad kalena waad iska cuntay. Laba fursadood baad mar keliya wada cuntay. Makula ahayd talow inaad mise sidaana ku adkaysanaa?
Ku adkaysanaa.
Ku adkaysanaa. Ayna eegna xa oo af Hereriya. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waa ka xumahay. Waxay sax ku tahay af Urdi. Af Urdi bay sax ku tahay. Aad iyo aad baad mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi waxa waaye Suhayb Axmed Yuusuf oo ahaa tartamihii ugu dambeeyey habeenkan caawa ee nagala qayb galayay barnaamijkeena Kasmaal. Halkaad naga daawanaysaan weli waa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ood naga dhageysanaysaan idaacadda Radio Hargeysa iyo weliba social media aad naga daawanaysaan. Weydiinteena caawa ayaynu geli doonaa. Weydiinteena caawa waxayna odhanaysaa, weydiinta caawa waxayna odhanaysaa: ciyaarta warmaha lagu ciyaaraa waa? Weydiinteena caawa, daawadayaal. Ciyaarta warmaha lagu ciyaaraa waa ba oo batarka ah iyo ta oo walasaqada ah iyo ja oo wilwilo ah iyo xa oo jaandheerta ah. Su-aasha jawaabteeda waxaad kaga soo jawaabi doontaan nambarka 822. Haddii Allah awoodale ka dhigo, waxaad noqon doontaa oo laga yaabaa inaad ku guuleysato tartamaha habeen dambe halkan soo fadhiistay ku tartami doona lacagta xadadkeedu yahay inta ugu badan ay tahay 8 milyan oo shilinka Somaliland. Intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa, daawadayaal, barnaamijkeeni Kasmaal ood kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan mid lamida intaan iskaga iman doono, waa aniga iyo farsamo yaqaanada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.